Ilmays?
Jecel ma gararto. Jecel waa gaaray.
Jecel ma gaarin?
Maya.
Ma gaarin?
Bay, waa yaraa maxaa?
Waa yarahay. Asxaabta, waxaa weeye awadana su'aal kaftan oo dadweynaha Xaafadda Islii ku nool weydiin doonaa ayaan idinla soo wadaagaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxaa leedahay ilkaas su'aasha?
Horta niyow, aad u mahadsantahay, my brother Qaali Hanad 50. Waxaan leenahay dadka ku xiran Hanad 50 VIP cajiib janaalaasha mataanaha, welcome back, brother. Su-aasha aad ay macnaha qiimo u leedahay.
Aad iyo aad.
Waxay ku leedahay, weliga Allaha jacayl ma la ilmaysa ama xiriir ma la ilmaysa intuu dhaawac kuu geystay?
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Marka dad badan meelay ku ooyeenaa rabnaa inaan ogaano.
Haa, ooytiinta awad inaad la socotiin ayaan rajayn doonaa. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan ugu jawaabi doonaa, insha Allah. Nala soo wanaagsan hadduu Ilaahay.
Waxaa ila taagan gabadha ugu qurxan aan dhihi karaa xaafadda Islii, sax? Xaafadda Islii uguma qurxanid, ma ogolid?
Warana kabaynina naga daa.
Waa tahay. Magacaaga?
Muuna.
Munay, midaan ku weydiinaya su'aal dadka dhan la weydiinaya aan ku weydiinaya. Su'aashaan waxay ku leedahay, weligaa intaad xiriir soo arkaysay ama jacayl soo arkaysay ma la ilmaysay? Midkaa ilmaysiya ya?
Haa.
Midkaa ilmaysiya waa aragtay, soo maaha?
Haddaan istiin lagu dhimanayn.
Waa tahay. Markaad ilmeynaysay, ma sariirta korkeedaad ku ilmaysay, ma jikadaad ku ilmaysay?
Barkinta.
Ma barkinta korkeeda?
Barkinta.
Barkinta ku ilmaysay.
Haa.
Qaabkay u ilmeynaysay? Sidaa u ilmeynaysa ma nala wadaagi kartaa?
Dee sawdiga garanaysaa loo ooyo.
Aniga waxba saas kuma sheegi kara.
Waa isku wada mid oohintu.
Haye, weliba laakiin waa xasuusataa?
Lama ilaabi karo taa.
Haddii aan mid kaa codsado, magaciisa dadka ma la wadaagi kartaa?
Cabdiqafaar la dhihi jiray wiilkaas.
Cabdiqafaara la dhihi jiray, maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, ma ku guulaysatay mise waa ku dhacday?
War waan kala yaacna.
Waa kala yaacday.
Haa.
Cabdiqafaar waxaan ku leenahay xasuus gooniyaa lahayd, laakiin waa ka faa'iidaysan weyday.
Haa he.
Ya?
Ewa kaa.
Waa tahay, aad aa mahadsanta. Magacaaga nagu celi.
Adaa mudan. Muna.
Muna, aad aa mahadsanta.
Walaasheena, soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhawa walaal, magacayga Qaali.
Qaali, Qaali, aad iyo aad. Codkaada in yar kor nooga qaad, Qaali. Ee cawada jaakada ka wata, maxaa qabow maa jira, qabow?
Wax yaraa dareemaya macnaha.
Wax yaraa jira. Aad iyo aad. Intaasna kaftan waa su'aal kaftana dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, weligaa inaad jacayl ku haleelay ma la ilmays?
Jecel ma gararto. Jecel waa gaaray.
Jacayl ma gaarin?
Maya.
Ma gaarin?
Bay, waa yaraa maxaa?
Waa yarahay. Aad iyo aad. Dhagadaa dee halab soo qabo. Ma jirtaa qof aad shukaanstay yani halka xaafadda markaad la hedeen?
Way jidhaa.
Aad iyo aad. Ma la ilmaysay markaa?
Aniga?
Inaa Waa la ilmaysay?
Dabcan haa. Haa.
Okay, markaa la ilmeynaysay ma musqusha maa ku jirta ama jikada ama sariirta korkeeda saarnay ama balankoog?
Sariirta korkeeda.
Ya?
Sariirta korkeeda.
Sariirta korkeeda saarnay. Aad iyo aad. Qofkaa caawi ma jiro markaas oo ku dhahay maxaa la ilmeynaysaa?
Haa, wuu jiray.
Yuu noqon karaa qofkaas?
Ya?
Qofkaas yuu ahaa?
Family kale qof.
Familiguu ahaa?
Haa.
Kadib maxaa uga jawaabtay markaas saas u dhahayn?
Waxyaabo kaleeto leen sheega mooye, ma dhihin jecel ilmeen.
Su'aal beenaa ku tuurtay. Aad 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 u mahadsan tahay. Qofkaa la ilmaysay ma heshay ama?
May, maya.
Weli ma helin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashadka kaftanka dadweynaha Xaafadda Islii ku nool awada weydiinaynay. Maxaa leedahay asxaabteen?
Asxaabta dhammaan waa salaamayaa. Antooda waxaa leeyahay dee isugu soo yaaca wiilasha.
Mahadsan tahay, adigna soo dhow.
Diyaar waa dhawaha walaal.
Ila taagan gabadha aan dhihi karo Islii way ugu socod wanaagsan tahay waana ugu qurux badan tahay, maasha Allah. Magacaaga?
Canab.
Canabe, Islii inaa ugu qurxan tahay ma aaminsan tahay?
May.
Ma aaminsanid? Maxaa sabab aad u aaminsanayn?
Dad iga qurux badanaa joogo.
Miya? Waa tahay. Su'aal dadka dhan aan weydiinaya rabaa inaan ku weydiiyo, Canab.
Hay.
Intaa xiriir soo samaynaysa ama jacayl soo samaynaysay, weli ma jiraa jacayl dhaawac kaa soo gaar, xiriir aad la ilmaysay?
Haa.
Wuu jiraa?
Wuu jiraa.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinaya, markaa ilmeynaysa oonaysay, musqusha ma ahayd, jikada ma ahayd, sariirta korkeeda ma ahayd, barkinta ma ku kor oysay? Qaab noocee meeshaa ku oysay?
Barkinta.
Barkinta korkeeda ku oysay?
Yaa.
Qof kula ooyo ma jiro oo kula dareemay mise waxaaga waa qarsanaysa?
Waxayga waan qarsanaya, qof ila dareeme ma lahan.
Meeqa maalinaa oonaysa?
Wax badan waa oynaya laakiin.
Sax. Qofkaas ma ku guulaysatay mise waa ku guuldareysatay?
Waan ku guuldareystay.
Adoo naga raali ah, haddaa ogoshahay, isaga ogolaasho kama haysano, laakiin adiga haddaa ogoshahay, magaciisa ma nala wadaagi kartaa?
Magaciisa ah?
Ah.
Haa.
Hay, nala wadaag.
Axmed.
Axmed aa la dhahaa.
Axmed, waxaan ku leenahay nasiib ayaa leedahay, qof ayaa dartaa u ooyay, balse maysan dhicin inuu wada ilmeeyo. Aadaa kugu mahadcelinaya, Canabey. Maxaa halkan Axmed ka dhihi lahayd?
Waxba kama dhihi lahayn.
Waxba mu ilaa hadda maada dhaxdeen. Waa tahay. Mid kale aan ku weydiiyo, Canabey. Waxaan ku weydiinayaa asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabtiina?
Ha ya, maxaa leedahay asxaabteena?
Aad u mahadsan.
Aad ay u mahadsan yihiin. Annagana adigaa ku leenahay aad ayay u mahadsan tahay.
Saaxiibkayga, soo dhawaad, magaca ka bilaabaya.
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, aawad aad iyo aad u kalkacsan tahay, ma dabaama ku tur. Aad iyo aad. Maxamed, aawad su'aalo kaftana dadweynaha Fidli ku nool weydiinaynaa, ku weydiinaynaa.
Diyaar.
Su'aashan waxay ku leedahay: ma jiraa jecel in ku soo maray oo aad la ilmaysay oo qofta jilbeeda aad ku oysano?
Haa, wuu jira.
Waa jira. Aad iyo aad. Qaab noocee u oysa ama goormay ahayd, yani xilligee ahayd?
Haween ahayd.
Haween ahayd. Aad iyo aad. Jilbaha maa qabsatay mise camal?
Way, jilbaha ma qabsanin, waa ooy laakiin.
Waa oysay. Iyada ma kula joogtay?
Ma iidi ma la joogin.
Ma kula joogin. Marka maxaa dareentay markaa saas u ilmaysay kadib oo qofta yani ma guursatay ama waa kala tagtay?
Ma kala tagin, laakiin kadib waa is heshiinay.
Aad iyo aad.
2 maalin xanuunsaday.
2 maalin. Aad iyo aad. Maxaa dareentay le markaas?
Ya.
Maxaa dareentay?
Adi xanuun 2 maalin horta sariirta ma kacin.
Aad iyo aad.
Jecelkaas.
Aad iyo aad. Maxaa ka aaminsaneed markii hore jaceylka intaa adig ku helin ka hor?
Inay jecel fiican le horta isla wanayna fiicnad.
Aad iyo aad. Booja u malaynaysa markii hore?
Boojaan u malaynaya.
Laakiin marka adiga aad sheekada ku heshay, yani waa ma xaqiiqsatay inuu jiro jaceylka ama?
Haa, wuu jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Su'aashaasa kaftanka dadweynaha Fidisli ku nool cawada weydiinayna. Maxaa leedahay asxaabteena?
Asxaabta channelkana noo soo kalkacay aan dheelahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, soo dhow.
Aba andhow abo.
Laba dhalinyaraa, magacaaga, brother?
Cabdirasaaq, brother.
Cabdirasaaq, adigana?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq, su'aal dadka dhan aan weydiinaya ni weydiinaya. Inta aad nolol soo samaynaysan ama xiriir soo samaynaysan, inkastoo aad u yartihiin daadiina, ma jiraa jaceyl aad la oysan ama la ilmaysan? Yaa ku hormaraa?
Oohinta shaysa maxay ahayd? Anaga jacaylka biraan lacag ka raadsanay.
Lacaga ka qaadataa? Weligaa lama adoon?
Oohinta shay maxay ahayd ba?
Hay, tii xeradaada soo gashay ama xeradaada imaataa, micnaha maxaa ku samaysaa?
Shaxada weydiisanno.
Shaxada? Ilaan ku dhashay wax ilina ma jiraan.
Ilinta maxay ahayd?
Ya?
Ilinta maxay ahayd?
Maba laga yaababa.
Lagama yaabo.
Calooshaada bir amaya, baraad?
Waxaan yow lacag annaga shiid baraa, lacag baan raadsanaa.
Oo loo acada. Hay, adigana?
Aan jacaylka ma aaminsano maaho.
Eh?
Jacaylka waxaa waaye le erey been ay dumarka ay asisteen sooma cunto free iyo cunto free iyo travel free ay helaan waay.
Intaasaa ka aaminsantahay?
Ah, intaasaa.
Laakiin wax kale kama aaminsanid?
Jacayl wax kale kama aaminsano.
Weligaana lama adooni?
Lama wadaagi doonana.
Ya?
Lama wadaagi doono.
Khataraatiin, maasha Allah. Soo dhawaada, brother. Magaca?
Cabdirasaaq, brother.
Ay, adna?
Cabdiraxmaan Saacid.
Aad aa umahadsantihiin.
Soo dhow, magacaadoo ka bilaabaya.
Magacayga waa Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed, aad iyo aad. Yuusuf Maxamed, awada su'aal kaftan aan dadweynaha Fidisliila qaadaynaan ku weydiinaynaa.
Waa diyaar.
Su'aashan waxay ku leedahay: ma jirtaa jacayl ku soo maray aad la ilmaysay?
Jacayl oo aan isoo maray oo aan la ilmeeyey?
Haa.
Waqtigaan jacayl isoo mari lahay ma soo gaarinbo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waaga anaga aan kasoo tegaynay Soomaaliya, aan kasoo qaxaynay, waan yareen.
Aad iyo aad.
Annagoo yaroo adii 14 sano jiraan tiimaaday.
Aad iyo aad.
Inta markaan imidna qurbaan joogaabo.
Aad iyo aad.
Waalidla lama joogo, shaqo iyo cunto iyo meelaha seexda orday.
Aad iyo aad.
Soo marka qofkii aniga aan jeclaan lahay oo asna aan jacaylkiisa aan la xanuunsan lahay, Asigana danu u joogaa meesha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo marka waxay noqonaya meesha in laisku danaysto mooye.
Aad iyo aad.
Jacayl dhab ah qof aa u qaado maba arkaysid bo.
Aad iyo aad.
Marka su'aashaas waxaan ugu jawaabi lahay weli ma arkin.
Saasaa ugu jawaabi lahayd.
Saas waay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan ka fahmay su'aashaada in ay jiraan ee jacayl ba aan jirin ee hal isku danaysan lay su'aasha tahay.
Saa waxaa keenaya dee qof walbo meeshan interest u joogaa.
Aad iyo aad.
Qurbo waaye.
Aad iyo aad.
Gurigii hooyo lama joogo. Macnaha qofka intuu joogana dan u ama buufis u joogaa ama shaqo u joogaa ama waxaa waaye waalidkiisa oo ka dambeeya ka fikiraya.
Si fiican.
Soo marka waqtigii jacayl laisla qaadan lahaybo Gaarinbo.
Ma jira le. Aad iyo aad.
Marka waqtigeedan hadda anaga aan joogno kulley uma malayn ma in jacayl lala oyna la arkayo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaas kaftanka dadweynaha Fidisli ku nool weydiinayna abada, maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Waxaan leeyahay waan nii soo dhawaynaynaa, su'aal walbaa la imaadaana waan soo dhawaynaynaa insha Allah.
Mahadsantahay adiga.
Waxaa ila taagan wiil dhalinyaro. Magacaaga, brother?
Magacayga waxaa la dhahaa Misi.
Neo Misio, su'aal dadka dhan aan weydiinaya rabaa inaan ku weydiiyo, brother. Weligaa jacayl ma la ilmays?
Maya.
Xiriirna ma la ilmays?
Maya.
Maxaa aad maqaan gaarin miya?
Anigu waan qaan gaarin, laakiin lama aana ilmeyn.
Ya?
Ma aana la ilmeyn inaan.
Macnaha wax xataa ma salaanti miya gabdhaha?
Gabdhaha waa salaamaa, laakiin ilmo maxaa keenaya meesha? Ma dad agoona maad joogaan?
Xiriiraan sameeyey mana ilmeenin, akhaara ma lagu qaadan karaa?
Waa lagu qaadan karaa maxaa?
Yah.
Inaa xiriirka u ilmayso masti ma ahan.
Mas ma maba ma jaxan jaxdid.
Haa, xiriirka.
Macnaha gabadha markaa u tagtay toorre maa ula soo baxdaa?
Haa, reer Mudug ah soo maaha?
Yah.
Toorey waa la soo baxaa.
Toorre waa ku shukaansataa. Marka maba kaa heysiin karto.
Maba igu heysiin karto.
Hadalkaaga dhan.
Soo dhaweynaynaa saaxiibkayga. Soo dhow braa, adoo magaca ka bilaabaya.
Maasha Allah, mahadsanid. Magacayga waa Maxamed Xuseen Yuusuf.
Amiin, aad iyo aad. Amiin, su'aal kaftana dadweynaha xaafadda Islii cawada la dhex qaadaynaa.
Sax.
Su'aashan waxay ku leedahay ena ma jiraa jecel aa ku soo maray ama la cilmays?
Wallaahi nyow dadka jecelka xiisee ama jecelka oo jecel kuma jiraan.
Aad iyo aad.
Waayo ma aaminsaniba.
Maba aaminsanid?
Ma aaminsani jecel wuxuu yahay. Waa nin dhalinyaro iska shaqaysanaya baanayo.
Aad iyo aad. Ma ku soo maray maya anta ka hor?
Hadduu ii soo maray, laakiin lama ilmeeyo jaceylkaba, anaa ka ganacsada.
Maxaa ka darantay yani marka jecelkaas kugu dhacay oo yani oo dhibaatay ama oo faa'iido kala kulantay?
Wallaahi hadda waxaan faa'iido aan kala kulma dhibaato ma jirto, laakiin qof hadduu i jecel uu iga tago meeshiis unbaa is iga tago muu uma nixi.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Waxba ma dareemanaa leedahay markaa la iga tegay haddii la
Wax ma dareemin oo jaceylka ma dareensani.
Aad iyo aad.
Haa, waa Wax aa ki yahay wax haba yaraatee ma jiraa bro.
Agtaada waxba ma gacanaa leedahay? Aad iyo aad aa u mahadsantahay Amiin. Su'aashaas kaftanka dadweynaha xaafadda Islii ku nool cawada la dhex qaadaynay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Maasha Allah, wallaahi asxaabta waa soo dhaweynayaa. Maasha Allah, welcome, ku soo dhawaada, meesha waa meeshiina.
Aad iyo aad.
Waayo waxa Soomaaliyu leeyahay inaa meesha layskii kala kicin, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Wax walba way suurtagalaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, welcome. Sidoo kale waa ku salaam saaxiib saraar.
Mahadsantahay adigana brother.
Thank you.
Ninka aan dhihi karo Islii waa ugu style qurxan yahay. Brother, maxaa ka jiro?
Waxaa ma jira, brother.
Ma jiro. Stylekaaga caadi maaha be. All black. Anaa kaa qeyli, brother.
Waa ku faanaa kalarkii.
Magacaaga, brother?
Magacayga Wan Janis.
Wan Janis aa la dhahaa. Nin Wan Janis ciyaalka xaafadaa tahay. Kale xiriir la'aan matid aad xiriir waa soo martay ay alaabo badanaa soo martay. Marka waxaa ku weydiinaa, bood ma istaagi jirtay? Makiinada cajiinka agteeda ma istaagi jirtay? Yah?
Waagii Soomaaliya. Saada.
Markay meeshay rabto.
Horta xiriir badan sooma sameynin. Xiriirka aan soo sameeyey horta waa ka mira dhaliyay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Thank you.
Waa cunugeyga hooyadiis.
Maasha Allah. Nin hal midaa ku weydiinaa marka.
Inkastoo hadda
Weligaa jecel ma la ilmaysa?
Jecel aad iyo aad.
Yah?
Aad iyo aad.
Waa la ilmaysa moo?
Aad iyo aad.
Markaa la ilmeynaysa jikada dhexdeeda ma ku ilmaysay mise waxaa ku ilmaysay barkinta korkeeda, musqusha maa la gashay, barandada maa la jiifatay, qaab noocee ah?
Wallaahi iskaabula waagaas ahay, qolkayga aan ku dhex ooyey.
Qolkaa ku dhexeysa?
Aad iyo aad.
Cid ku garaabta ma jirtaa?
Wax ii garaabay ma jirto. Marka ooyinta dhammaystana jiifaan gaste.
Marka jacaylkaas ma ku guulaysatay oo oohinta mise waa ku guuldareysatay, brother?
Jacaylka horta igu xanuunka badnaa hal mar buu isoo maray. Jacaylka igu xanuunka badnaa. Haddana jacayl waa xiriir waa leeyahay.
Haddana xiriir waa leedahay, waa noo sheegtay, weliba mid guulaystay aa leedahay, laakiin waxaa noloshan waa lasoo wada maray.
Aad iyo aad. Maya, hadda waan leeyahay xiriir, laakiin weli ma aanan ku guuleysan. Waan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Weli ma ku Kama la oyso marka?
Kan Dabcan haa.
laftirkiisa? Ya?
Haa.
Waxaa iska jirjiraan. Oy, baaba, adaa ku wataa. Marka oonaysa teleefonka ma ka dhex oysaa mise caadi live video call inta wacdaa la oysaa?
No, jacayl qofkii horta soo maray unbaa ogaan karo qiimihiisa iyo wuxuu leeyahay. Dabcan jacayl haddii markuu soo maro dheel ma ahan, waa cudurka ugu xun cudurka dunida ka jira haddaan aaminsanahay.
Oo qof Bini'aadana ka oysiiyo.
Aad iyo aad. Marka jacaylku waa dhib badan yahay.
Okay, midaa ku weydiinaa marka, midda ugu dambaysa ku weydiinaa. Qofkii ilinta ugu badneed kaa keenay, saxaab, magaceeda mana la wadaagi kartaa?
Waa secret waaye, ma jecla inaan la wadaago, laakiin way jirtaa.
Way jirtaa ma?
Aad iyo aad, haa.
Allah yacizak.
Wayna daawan doontaa insha Allah.
Allah yacizak. Annagana waxaan leenahay haddaad daawato still fioraaga waa ifaaya, laakiin Ku nool yahay.
Weli jacaylkaaga wuu ku nool yahay. Iisoo laab adoo nabad.
Iisoo laab.
Soo dhaweynaynaa macalinkan. Soo dhow, magaca adoo ka bilaabaya.
Magacayga Aadan aa la yidhaah.
Aadan. Aadan, khamiisa wata maxaa salaad ma dadka soo bixinaysa?
Maya saaxiibo, salaada waxaabaa jimcadan ka mid ahaa marka.
Aad iyo aad.
Iskamaba siiba.
Waa iskaga labistaa leedahay.
Waa iskaga labistaa.
Aad iyo aad. Intaasna kaftan waa su'aal kaftana cawadana dadka weydiinayna.
Soo daa.
Su'aashan waxay ku leedahay, inta jecel ku soo maray weligaaga, jecel inta ku soo maray ma la ilmayso oo qofta jilbeed inaa qabsatay maxaana iga tegay ma tiri?
Maya brother, dhibkaas weli intaas ma gaarin weli.
Aad iyo aad.
Jacayl waa isoo mari, haddana waa haystaa, laakiin weli lama ilmayn.
Aad iyo aad.
Farxaddiis le.
Sheekada farxad leh ku dhamaatay aa leedahay. Aad iyo aad. Ee su'aashaas kaftanka dadka weydiinaynay, aadaa u mahadsan tahay sidaan ugu soo qayb gashay barnaamijkeena. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran?
Oo aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley ma aqaana channelkiina.
Janalkeena waxaa ku laba janal weeyaan, VIP Ajiib iyo weliba Xanad 50 ama 50.
Insha Allah aad iyo aad aan soo dhaweynayaa. Marka insha Allah waxaanan dareemayaa mar dhow inaan Daawin doono live-kan ida su'aalaha weydiisanaya.
Aad u mahadsantahay adigana.
Idinkaa mudan.
Taagan wiil Soomaaliyeed, magacaaga walaalkay?
Magacayga waa Cabdikariin Axmed Maxamed.
Cabdikariinow, dadka waxaan weydiinayaa hal su'aal. Weligaa intay noloshaada soo jirtay farxad iyo murug iyo nooc walba waa soo aragtay.
Aad u weyn.
Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, ma jirtaa xiriir kaa oysiiye ama kaa ilmaysiiye ama jacayl kaa oysiiye kaa ilmaysiiye?
Aad u weyn.
Wuu jiraa? Waa tahay, markaa oonaysay nin ma guriga dhexdiisaa ku oysay, ma sariirta korkeeda ku oyday, ma suuligaa la gashay, ma jikadaa ku oysay, meeshaa ku oyday horta?
Doonaan qaatay badda dhexdeeda.
Badda dhexdeeda adoo jooga oysay?
Badda dhexdeedaan ku oyhaa, doonaan bay.
Cid ku garaabta ma jirtaa markaa ilmaynaysa oo ku timid oo kula socotay?
Maya, xaaskayga la hadlay. Kadib markay ogaato badda dhexdeeda inaan ku oynayo, telefoon ay ii soo dirtay, ka soo baxay tiri.
Ayada laftirkeeda?
Ayada laftirkeeda, haa.
Waa tahay, adig badda maxaa ku dooratay badda korkeeda inaad ku oyso?
Badda waxaan ku doortay macnaha jawi degan, meel aan maskaxda ku dejin karo inay tahay u arkay.
Ina aa u aaminsanayd?
Aad iyo aad.
Okay, ma badda coastay ahayd, Bambaasa oo kaleeto?
Haa, Mombaasay ahayd.
Sax. Ilaa hadda ma ku daraysan tahay qofkaas inaa u oysay?
Haa, aad u weyn.
Waa ku daraysan tahay. Waa tahay, hal aan kaa codsan, magaceeda ma nala wadaagi kartaa qofkaas xasuusta ku leh?
Haa.
Magaceed?
Cibaado.
Cibaadaa la yidhahdaa.
Cibaado Saciid.
Cibaada Siciidaa la yidhahdaa. Waa tahay, Cibaada Siciid waa wax aad u wanaagsan, magacaada qurux badan. Maxaad halkan ka dhihi leed?
Cibaado aad iyo aad aan u salaamayaa, xaaskayga sharafta badan oo aan aad u jeclahay. Muddo 10 sano ku dhowaadna waa isqabnaa. Marka maasha Allah.
Aad u weyn, hambalyaan ku leeyahay. Allah awlaadiina idinkabana isku kiin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Adigana waxaan ku leenahay soo dhowow mar kale.
Aadaad u mahadsantahay walaal jiro.
Saaxiibkay, soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Magaceedu waxaa waaye Cabdifataax Nuur.
Cabdifataax Nuur, aad iyo aad. Cabdifataax Nuur, awada aad u kalkacsantaa, micnaha dabaan ma tuuran ama se camal?
Maya, waxa falasa balaan.
Aad iyo aad, ballan inaad jirta umaleyna. Okay, su'aashaas intaasna kaftan weeyaan, su'aal kaftan cawada dadka weydiinayna. Su'aashan waxaa ku leedahay, weligaa inta jecelku soo maray, in jecelku soo maray, qofta jilbeed inaad qabsatay ma ku hoysino, macana iga tegi ma tirin?
Way dhacdaa marmar.
Aad iyo aad. Yacni qaab noocee ahayd? Habeen ma ahayd mas maalin ahayd xilligaa oo jilbeeda qabsanaysay, maadaama ay jirto barnaamijka dad badan inay soo mareen?
Habeen iyo maalin ma ahaynba, 3 beri oo toos ahayd.
Aad iyo aad, 3 bir toos aa u weynaysay. Aad iyo aad. Marka qofta yacni ma kala tagteen ama yacni hadda waa wada socotaan?
Maya, ma kala tegin, laakiin waxaa waye xogaago hordafada weli waxaa waaye.
Waa iska jirtaa leedahay. Aad iyo aad. Maxaa ka aaminsaneed adig marka hore jaceylka inta adig kuuga dhin ka hor?
Maya, jacaylkaa sidiisu waxaas ku saabsan yahay dagaal iyo mar heshiis. Qof hadduu mar haddaas yahay oo heshiis kuwa socotaan, waxaa waaye meeshaasayto jacaylkaasayto waxaa waaye laisku danaysto gaaban waaye, laakiin mar haddaa barog la saara, mar la iska qaadaa, mar la isdagaalaya, jacaylka dhabta kaasa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka jacaylka dhabta kan dagaalka u badan waa leedahay.
Haa.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Su'aashaas kaftankaa dadka weydiinaynay. Maxaa leedahay asxaabteena nagu xiran?
Asxaabta waan idin salaamo dhammaantiin, insha Allah waanu mar kale.